Xubnaha mucaaradka ee maanta ku shirsanaa gudaha Hotel Jazeera ee caasimadda Muqdisho ayaa saddex garab u kala jabay ka gadaal markii guud ahaanba ay kala furfurtay Villa Soomaaliya. Soo dhow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, online garee muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka laga helayo xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay ku waramayaan in guud ahaanba xubnaha mucaaradkaihi ay saddex garab u kala jabeen ka gadaal markii xukuumadda talada joogta ay ku dhex milantay garabyada siyaasadeed ee dalka isku haya. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradku ay saddex garab oo isla eg ay guud ahaanba u kala jabeen ka gadaal markii Villa Soomaaliya ay kala laaluushtay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in garabyo isla eg ay noqdeen. Shirkii maantana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyadu ay ku hesheen waayeen, islamarkaana qaar ka mid ihii xubnaha mucaaradka ayaaba shirka isaga baxay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maanta dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay u diiday in warbaahintu ay la hadlaan xubnaha mucaaradka iyo qaarkood, kuwaasi oo ogolaa guud ahaanba in warbaahintu ay la hadlaan. Waxaana guud ahaanba la dhigay hotelka iyo hareerihiisa ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana lagu wargeliyey guud ahaanba inay warbaahintu la hadli karin. Waxaase warbaahinta loo marsiiyey hawada handadaado iyo sidoo kale inaysan baahin karaynin wararka quseeya in mucaaradka guud ahaanba ay warbaahintu la hadlaan. Ilahan waxaa sidoo kale ay ku nuuxnuuxsanayaan in saddexda garab ee ay u kala jabeen xubnaha mucaaradku ay kala yihiin Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo isku garab ah, kuwaasi oo istaagay door dhexdhexaadin ah, islamarkaana guud ahaanba aanan raacsanayn xubnaha mucaaradka kale iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira laba garab kale. Garabka kale waxa uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Saacid. Garabkaasi waxay guud ahaanba qaateen go'aan ah in guud ahaanba aanan villadu dib looga laaban, islamarkaana aanan lala shirin mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana mar kale aysan kala hadlaynin arrimo quseeya doorashooyinka, villadana ay dib ugu laabanaynin. Garabka kale ee markaasi sida weyn u xooganaya iyaguna waxaa yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo sidoo kale Shariif Sakiin, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Daahir Maxamuud Geelle, kuwaasi oo iyaguna villada raacsan islamarkaana ku go'aana. Waxay aaminsan yihiin in dib looga laabto villada, islamarkaana mar kale madaxweynuhu ay la hadlaan si markaasi ay uga dhaadhiciyaan qorshahooda ku aadan in madaxweynuhu uu tanaasul sameeyo, islamarkaana madal dhexdhexaada uu yimaado si markaasi loo sii ambaqaado wejiga kale ee wadahadalada ka soconayay Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba garabyada siyaasadeed ee ay u kala jabeen xubnahan ku midoobay madasha samata bixinta markan guud ahaanba waxay noqonaysaa in madashaasi guud ahaanba dhinacyadu ay faarujin doonaan, garabyo cusubna ay noqon doonaan, kuwaasi oo guud ahaanba aanan ku midaysanayn siyaasadda. Waxay noqonaysaa door kale oo ay Villa Soomaaliya ka faa'iidaysan karto xubnaha mucaaradka, islamarkaana garabyo kale ay u kala jibisay. Waxaa la tilmaamayaa dhinacayo Cumar Cabdirashiid iyo kooxdiisu in guud ahaanba ballanqaadyo ay ka heleen Villa Soomaaliya, islamarkaana qaarkood loo ballanqaaday safiiro, qaar kalena loo ballanqaaday in lagu darayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxay u muuqanaysaa tallaabadaasi mid lagu laaluushay garabkaasi oo guud ahaanba la dilay kuna dhinaca guud ahaanba Villa Soomaaliya kana jarmay mucaaradka intiisa kale. Waxaa la tilmaamayaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayrana in guud ahaanba doori khiyaarnimo ay qaadanayaan, islamarkaana meel dhexe ay istaageen, kuwaasi oo guud ahaanba iyaguna aanan jirin garbaha mucaaradku markaasi ay u kala jabeynaya Villa Soomaaliya toona. Waxaana ay ku qanacsan yihiin go'aanada wadajirka ee markaasi lagu qaadanayo sida laga yeelayo doorasho qof iyo codahii oo dalka ka dhacdo, amase doorasho lagu midaysan yahay oo dhinacyadu ay guud ahaanba wadar ogol ku yihiin. Waxaase la tilmaamayaa intaasi aynan noqonaynin door markaasi Villa Soomaaliya ay ogashahay, waxayna doonayaan keliya go'aanka Villa Soomaaliya ka soo baxay inaysan suuragal ahayn in waddanka lagu hagi karaynin, islamarkaana door dhexdhexaada dowladdu ay qaadato si markaasi la isugu keeno saamileyda siyaasadeed ee dalka. Waxaa la tilmaamayaa Saacid iyo kooxdiisa uu ku jiro Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaguna waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba mar kale aysan doonayn inay la hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna gasha seefta kala baxeen guud ahaanba, waxayna doonayaan inaysan u laaban mar kale Villa Soomaaliya, ayna qaataan go'aano cad oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay isku hayeen dhinacyada Villa Soomaaliyana arrintaasi looga hadlayay. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana ay doonaysaa xukuumadda talada joogta in wixii ay laaluushi karto xubnaha mucaaradka ka mid ihi ay laaluushto.
Ka gadaal markii ay kala jibisana xubnaha kale ay awood ku maquuniso, islamarkaana ay meelmariso rabitaankeeda ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladdu doonaysa in dalka ay ka hergeliso. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn u diidan yihiin xubnaha kale ee mucaaradka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guud ahaanba isaga dibadyaal ka ah xubnahan ayaa la tilmaamayaa isaguna in uu yahay orgooni daaq ah, islamarkaana aanan ku jirin siyaasadahan qallifsan ee dhinacyada mucaaradka ay abaabulayaan. Waxaana la tilmaamayaa inuu ka dhowrsanayo tan iyo inta uu ka dhammaanayo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana go'aanadiisa markaa kadib uu caddeyn doono. Haddu waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba garabyada siyaasadeed la kala jibeeye, mucaaradkuna dhinacyo kala duwan uu yeelanayo. Markan waxa ay dhadhan yeelanaysaa guud ahaanba siyaasadda, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in wejiyo kala duwan mucaaradku ay yeelanayaan, iyaguna markaasi laysku jibiyey. Bila Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa inay qaadanayso go'aano culus, kuwaasi oo guud ahaanba ay ku meermarinaysa geediga siyaasadeed ee ay ku doonaysa in doorasho qof iyo codihii ay dalka uga hergeliso, islamarkaana wax kabedel ay uga samayso qaar ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa guud ahaanba hagalka ku aadan qorshahan iyo sidoo kale meelmarinta iyo kala furfuridda xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradkahi uu u egmaday madaxweynaha, waxaana hogaaminaya taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo guud ahaanba amar u qaba in uu weeraro qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka haddii ay ka biyo diidaan rabitaanka Villa Soomaaliya, halka qaarkoodna guud ahaanba uu xudxudanayo si markaasi wadadooda mucaaradnimo looga soo leexiyo, islamarkaana ay uga soo biraan saaxada ay saaran tahay Villa Soomaaliya, ayna doonaysa in doorasho qof ay codihii ay dalka uga hergeliso. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay xiisada uga alowsan yihiin gudaha dalka. Maantana waxaa dagaal xoogane ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho bartamaheeda, halkaasi oo ay isku food saareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa kale oo markaasi dadka deegaanka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysay inay ka burburiso dhul markaasi ay deegaansanayeen muddo ku sima dhowr iyo 30 sano, halkaasi oo la tilmaamayo in dhimasho iyo dhaawac fara badan ay ka dhasheen. Walow dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ay ka soo saartay ay ku sheegtay in maleeshiyaad hubka dhigis lagu sameynayay guud ahaanba ay ka hor yimaadeen ciidamada amniga, islamarkaana ay xoog ku jireen ayna qabteen guud ahaanba goobaha markaasi ay isku hayeen. Waxaa la tilmaamayaa hadda in xiisadu ay wejiyo kala duwan yeelanayso, waxaana la tilmaamayaa in dowladdu markan ay awoodeeda tooxsanaysa. Lama soo oga xiisadahan iyo halka ay saldhigan doonaan.